Ilaah subxaana wa tacaala ina abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenay. Dee haddaanu isagu qalinka ku dhufan, kulley aan dee waxaana dhaceen. Ilaahaasaa mar walba horta ammaanta leh, mudnaantana leh. Anigu waxaan ahay Axmed Cartan iyo Yuusuf Axmed Shooqi. Kolley maanta waxaanu jecelnahay in niman dhalinyaro oo reer Somaliland oo maasha Allah dhalinyaro u badan oo iskood isu xilqaamay oo isu yimi oo damcay inay samaystaan urur ay ku midoobaan oo Tawfiiq la yidhaahdo, oo iyagoo ay ka tashadeen oo iyagoo ay maamulayaan oo isku kalsoon yihiin. Marka waxaanu jeclaanay inaanu kala mid noqono oo wixii iimaana iyo wixii tala ah iyo wixii baraarujina annaguna aanu kala qayb qaadano. Markaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee Germany gobolada ama 16-ka gobolba degan in badan kolley raadinayay, waxaanu leenahay ururka dhalinyarada ha laga qayb qaato. Waa urur guddoomiye iyo ku-xigeen aada u da'yar iyagu isugu xilqaamo isa siiyey, golo dhaxana yidhi, dee say namadu ii sheegeen ama ururka Tawfiiq yidhi annaga golo dhaxana samaysanana. Marka waxaanu dhammaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa ee Jarmalka jooga wixii odayaala in la dhiirigeliyo inamada, wixii dhalinyarina ay kusoo hirtaan dhalinyarada waddankooda. Iyagaa is caawinaya, iyagaa waddankoodii caawinaya, waana qurba joogde nimanka keenay dhakada noocaasa. Absolutely, anigu waxaan go'aansaday inaan xooggayga iyo maalkayga iyo caqligaygaba aniguna aan ku biriyo. Dee dhammaan daawade ama akhristaba waxaan jeclaan lahaana inamadaa in la tixgeliyo. Anigoo halkan uga mahadnaqaya ururkii hore dhalinyarada ee jiray ee Soyda ama SYDA la odhan jiray, oo iyaguna waa runtii wax wacan qabtay, waayo man laa yashkur innaas laa yashkur illaah buu rasuulku yidhi. Qofka aan dadka u mahadnaqini dee Ilaahayna uma mahadnaqo. Iyagana waan mahadnaqanaa. Saddexda xusbi qaran ee ka jira Somaliland iyo siiba dalka Jarmalkana iyagana aad baan u salaamaya madaxdooda, anigoon dee ma kari karayo kolley inaan hebel iyo hebel yidhaahdo. Nin aanu saaxiib nahay oo Cabdalla la yidhahdana isagana si gaarana waan u salaamaya. Dee Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ee maanta halkan ku qabanay waxa weeyaan in aan ku dhawaaqno urur magaciisa la dhahdo Tawfiiq, kaasi oo midaynaya dhalinyarada ku dhaqan waddanka Jarmalka, meeshay doontaa joogto, haysan jooga iyo ka gobolada kale jooga. Waxa weeyaan ajendaha ama hadafka aanu ajendaha ama aanu hadafka aan u aasaasnay ururka baa ah in dhalinyarada ku dhaqan waddanka Jarmalku ay yeeshaan aragti isku mid ah oo ah inay wax wada qabsadaan. Waayo waxa weeye waxaan ka wada warqabnaa ama si aynu ognahay dhalinyarada Somaliland ee degan Jarmalku, waxa weeye in inagu bal horta aynu isu nimaadno oo bal aragti midaysan aynu yeelano oo aynan wax wada qabsano. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ururadii hore oo soo jiray ee halkan ka shaqayn jiray, Soyda. Iyaguna wax badan bay qabteen. Inaanu appreciate garayno oo aanu hambaliyeyno oo aanu dee carabaabno wixii ay magaranaysaa ay qabteen, iyagana waxa weeye waanu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta ama qof kasta oo ku hawlan dhisidda ururka iyo sidoo kale dee aragtidan ama fikirkan caafimaadka qaba ee dhalinyaradu ay la yimaadeen. Waayo waxa weeye qofkii ama shaqsigii markuu aamino inuu wax bedeli karo ama uu isbedel samayn karo, kow waxa weeye waxbuu strafe gareeyey ama waxbuu magaranaysaayey, dee hawl buu la yimiday. Marka waxa weeyaan kolley waa la hadli doonaa oo dad fara badan baa hadhay inay hadlaan. Ka guddoomiye ahaan anigu waxba hadalka kusii raagi maayo. Halku dhigaygu waxa weeye in dhalinyartu ay wax wada qabsato, inaynu helno bal dad mateli kara mujtamacii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Waayo waxa weeye dee diaspora nahay, dad qurba joogaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in bal imageka ama sawirka mujtamacii iyo dadkii aynu ka nimi aynu tusaynaa inuu ahaado mid qurux badan. Maanta haddii laba saddex qof at least haddii intay isu tagto la organize gareeyo in waxa weeye dee masaakiinta saddex afar masaakiino quraata inu caawinaa wax loo dhiga jirin. Marka waxa weeyaan dee halku dhigaygu waxa weeye in mujtamaca ama waxa weeye dhalinyarada Jarmalka joogta ay yeeshaan aragti midaysan oo ah in wax la wada qabsado.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan dhammaantiin dhalinyartan halkan isugu timid dee qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloon horta hadal badan hama lagama buuxshay tidhahdaa Soomaalidu, kastoo dhalinyar fara badan oo iga dambayso iyaguna hadalka uliha ay joogaan. Ururkan Tawfiiq ayaan maanta u fadhino shirkiisa iyo qabanqaabadiisa iyo dhismihiisa, ahna dhalinyar isku timiday oo kasoo jeeda Somaliland, ku tashanaya inay ku midoobaan urur ka jira waddanka Germany. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, wax ku gooyaan siduu guddoomiye xogeenku inoo soo sheegay, inaan wax walba oo nagu soo bira Aanu iska garabsanno, dhalinyar isgarab taagano oo walaalaana aanu ahaano, Ilaahayna uu nooga yeelo.
Waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Ururkan oo aan ugu talagalnay dhalinyarta Germany joogta ee Somaliland in uu wax u qabto, kuna taageerina insha Allah bismillaahi kariim sidii laisku garab qaban lahaa dhalinyarta Jarmalka joogta ee kuwa adigu noloshoodu iska sii liidato ee dee dowladdu daba socoto, kuwa kale maaragtay nolosha ka yara dhacsan ee balwaddu wax u yeelaysay. Si dad badan aan wax ugu qabanno ayaan insha Allah bismillaahi kariim u sameynay ururkan, oon xaaladda dhalinyarta reer Somaliland marxaladda ku sugan yihiin u ogaano. Insha Allah bismillaahi kariimna inaad nala garab istaagtaan dadka Jarmalka jooga gaar ahaan ayaan aad u salaamayaa. Insha Allah bismillaahi kariim aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka midaysan Somaliland meel kastay joogno, oo nahay dhalinyarada reer Germany, reer Frankfurt. Waxaan ku tashanay in aan sameyno urur xooggan oo dee lala soo galo oo lagu soo biiro dhalinyarada reer Germany dhammaan alas meel kastay joogaan. Ururkaas ka mid noqdo urur caadi caalami ah oo aan kaga qayb galno Somaliland waxtarkeeda iyo arrimaheeda siyaasadeed hadday noqoto iyo haddii waxtarba noqoto, dhan walba noqoto. Marka ururkaas saas ku asaasnay. Ururkan waxaan rabnaa inaan la garab galo bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, Germany oo la fadwal meel kastay joogaan. Ururkan wuxuu noqonayaa urur jiraya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle wixii naasoo dad horta halkaas uu ka keenay, wixii naasoo dhalinyaro wada xoogii dalka. Marka labaad waxa weeye beryahanba horta sida dee wararka aad ku hayseen amba miidiyaha amba Facebookyada, dee waxaa jiray urur dhalinyar oo la sameeyey. Maantana aynu halkan u fadhino inaynu ku dhawaaqno ururkii dhalinyarada. Waxa weeye horta ururkan dhalinyarada dee wax kale iskumaynaan kaasha. Anigoo ka mid a dadka fikirkan amba qabaqaabayaasha ururkan, waxa weeye ururkan waxaan ugu talagalnay haddii aan la idhaa dadkan dhalinyarada ee Germany ku nool meel kasta ay joogaan aynu de fikirkeeni iyo mabda mid aynu ka noqono sidii aynu waddankeeni dee nin walba maanta dadkii dalkii baynu ka wada nimi, dalkii wuu inoo baahanyay maanta. Maanta haddaynu maanta Jarmal Ilaahayna soo nabadgeliyey oo dan nin walba uu dantiisa gaareed amba uu meelaha aygu ku cuno, horta waa laga qurux badanyay. Dadkuna haddiina isku duubnaan jaaliyad samaysan amba urur dhalinyaraa, dee nin walba meelahaasu haadku ka cunaya. Marka waxa weeye horta inaan urur dhalinyaraa samaysano, inkastay jireen ururo hore, haddana ururka haddaan laga midaysnayn oon dhalinyarada da waddanka joogto oo ka midaysnayn, dee ururka sii socon maayo. Marka ururadii hore jireen iyaguna waxyaabo badan bay qabteen. Ururka Tawfiiqna waxa weeye sida dee aan wada ogsoonnahayba, waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan la qabto. Guddoomiyihii baa fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkii baa fadhiya, annagu kolley de members ka mid un baanu nahay ururka. Waxa weeye inta Ilaahay ka sokaysa, waxa weeye horta inaynu dalkeennii wax u qabanno, inaynu inagu lafaheenna horta wax u qabsanno, oo inu dad dal baynu ka nimid iyo dala aynaan is ilaawin. Maanta dad wixiinuba qurba joog baynu dal caruur maanta madaxdii berri toole dalka da u talin lahayd waa wada innaga. Intayna halkaa fadhiduma berri wasiiriyo madaxweyne wax walba noqonaya. Marka waxa weeye ururkii dee inaynu taabagelino, maantana aynu shaacino dhalinyarta dee Germany joogto dhan aynu ugu bishaarayno inay soo wada galaan ururka, aynu saa dalkeena wax ugu qabsano insha Allah. Ilaahayna tawfiiqda khayr noogu waafajiyo, ururkuna inoo sii socdo. Intaasna hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan inaan soo jeediyo meesha ma fadhiyo. Dhalinyartaa meesha iskugu timi waa dhalinyar ray iyo fikir midaysan iskugu timi, waa dhalinyar ku tashatay inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, waa dhalinyar isku duuban, waa dhalinyar aanay cidi soo abaabulin, waa dhalinyar iyagu isa soo xilqaamay, waa dhalinyar iyagu isku duubnidooda iyo kartidooda meesha kusoo gaadhay, isa soo gaadhsiiyey, iyagoon nina aanu nin magacaabaynu lahayn mas-uulkaygii baa saasa. Inkastoo aan leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, aan ma garanaysaa cuqaal, dad mas-uuliyiin ay meesha joogaan ay soo abaabuleen. Iyadoo intaasiba jirto, haddana fikirka aan iskugu nimi ama ururka Tawfiiq